Gobolka jooga waan u digaya. Haddii aanu ka maqalno waxyaalo lid ku ah halgankaa maanta aan bilaabayno, wallaahi iyagaa ka horreynaya kuwaas, iyagaa ka horreynaya cadowga intaanaan gaarin, iyagaan sifaynayna. Dhallinyarada, hablo iyo wiilalba, halyeeyada u dhashay gobolka ee aanu u halgamayno, waxaan leenahay halganka ka soo qayb gala, halganka ka soo qayb gala, maal, muruq iyo maskaxba kaga soo qayb gala. Waanu idiin baahannahay. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa odayaal maalin dhaweyd TV ka hadlayey oo lahaa annagu buuq ma ogolin, wax ammaanka khalkhal geliye ma ogolin yidhaahda. Waxaa ka mid ah Daawuska, ninka Daawuska aanu aqaano. Daawuska la yidhi boog buu leeyaho, uu qurux badan yaho, markuu boogta eego iyo meelyar damqataa baa la yidhi. Ninkan beertiisa la haysto ee haddana leh ammaan baan ilaalinayaa, cidda dhaqdhaqaaqda gacan biraan ku qabanaynaa, been ha sheegin baan leh, been ha sheegin. Waxaad ka mid tahay maxaasta aanu xoraynayno een mas'uulka ka nahay yaad ka mid tahay, maadaama beertaadii la haysto. Waxaad soo qaban kartaana ma jirto, cid kalood waxaad haba yaraatee na qaban kartaana ma jirto. Rumaan kuu sheegaya, waxa weeyaan markaad hadlaysiin iscontrola, ha iska hadlina uun, waxaad hubtiin uun ku hadla iyo waxaad samayn kartiin. Wax aydaan samayn karin haba yaraatee ha ku hadlina, waa ceeb. Idinka dib inagu soo noqonaysa, idinka yay dib inagu soo noqonaysaa. Tacadiyadan waxaa ka mid ah muu ka hadlo daraa toole. Waxaa jiray rag lagu soo laayay Saylac, kalluumaysata ah, laashiska wata, lasoo toogtoogtay yaa jiray, iyagoo dhaawaca jeelka lagu waday. Kii jeelku yidhi, war anigu ninkani jeel kuma hayn kare, dhakhtarka geeya. Raggan hadhadlayi may dul tegin, waa shacabkoogii ay mas'uulka ahaayeen. Nin dhakhtarka ugu tegey oo soo eegay ma jirin, isagoo halkaa yaalla oo rasaastii ku jirto oo dhakhtarka yaallo. Habeennimadii fiidkii markii iyo warka TV-ga hoosta yare wax lagu soo qoro, waxay ka arkeen nin ay Siiraanyo walaalayihiin oo London ku dhintay yay ka arkeen. Ragga aan sheegaya ee salaadiinta sheeganaya, kii ay mas'uulka ka ahaayeen war wahayne lasoo dilay, Habar Jeclo kusoo toogatay Saylac oo dhakhtarkii yaallo, war uma hayeen, ma soo eegine. Oohin ba xaggii bilaabeen, baroordiiq iyay soo fadhiisteen TV-giiyo, hebel hebel Maxamuud Siiraanyo walaalayihiin oo London ku dhintay yaan baroordiiq u diraynaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Waa kaa dadka aad wax ka sugaysin, reer Awdalow, eed leedihiin waa odayaal, waa kuwaa wey. Maanta laga bilaabo Awdal State waa maamul goboleed ka madax bannaan waxaan loogu yeedho Somaliland, ma naqaana anagu. Waa maamul goboleed ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nin diida iyo nin doonaba, cid aan ka baryaynaana haba yaraatay ee ma jirto. Cid aan ka baryaynaa, ama reer Awdal ha ahaado, kuwa u shaqaynaya gumaysta ha ahaado, ama gumaystaha Awdal haysta ha ahaado, cid aan ka baryaynaana ma jirto. Ay ka talinta ubadkayagana cid aan u daba fadhiisanaynaa haba yaraate eh ma jirto. Dhicina mayso inaan nin qayrkayga u baryo ubadkayga, wallahi dib u dhacayn. Hadalkii baa ila sii kululaaday, cadhada iga keenaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, xaqaaga rido, xaqaaga rido, halgankana ku soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.